Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba caalamka, oo aad nagala socotaan barta YouTube-ka aan ku leenahay Xogta Shiine Media, oo aan kusoo gudbino warbixinada ugu dambeeyey ee xogta caalamka. Waxaana warbixinadeena caawa aan idinku soo gudbin doonaa ka mid noqon doonaa: qaabkii ayuu u baxsaday wasiirkii amniga ee Jubbaland ee u xidhnaa dowladda federaalka Soomaaliya? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war kooban ka soo saartay qaabka uu u baxsaday. Guud ahaanba waxaan soo qaadan doonaa macluumaad ku saabsan arrintiisa. Sidoo kalena qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa askari hore oo Maraykana oo ka dagaalamay Soomaaliya oo sheegay in qalbigiisa ay ku jiraan dhibaato uu ka dhaxlay dagaaladaas, iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Kusoo dhawaada Xogta Shiine, like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo.
Barnaamijkan Xogta Shiinana waxaan ku bilaabaynaa: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday war yaab ku noqday dadka shacabka ah in guriga uu ku xidhnaa magaalada Muqdisho uu ka baxsaday wasiirkii amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, sida la sheegay, islamarkaasna aan la aqoon halka uu aaday uu ku sugan yahay. Qoraal ay soo bandhigtay Twitterka ayay taliyaha ku-xigeenka labaad ee booliiska Sakiye Xuseen waxay ku tiri: wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan ayaa saaka ka baxsaday halkii uu ku xidhnaa. Hay-adaha amniga ayaa ku raad jooga inay gacanta kusoo dhigaan, iyagoo sheegeen in eedahaas loo haysto dembiyada kala duwan ee uu galay uu shacabka ka galay ay sheegeen inuu u xidhnaa. Waxaana dad badan isweydiinayaan in Janan uu baxsaday iyo weliba in la sii daayey. Hase ahaatee baxsashadani haddiiba ay sax tahay, waxaa la sheegayaa qaabka uu u baxsaday iyo weliba sida uu u baxsan karayay. Xubno ka tirsan dowladda waxay sheegeen in Janan 5 maalmood ka hor laga soo saaray xabsiga uu ku jiray, islamarkaana la keenay guri ku dhow xarunta madaxtooyada ee hay-adda nabad sugidda ee NISA ee magaalada Muqdisho. Cabdirashiid ayay sheegeen inuu markaasi kadib uu saaka ka baxsaday guriga isagoo ka booday daaqada guriga, waxayna sheegeen in ciidamada ilaalada u ahaa in ay goor dambe ay ka war heleen maqnaanshaha Janan. Waxaana xogtu sheegaysaa in la fududeeyey inuu baxsado wasiirkii amniga ee Jubbaland Janan, iyadoo sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland walaaca looga muujiyey halka uu ku dambeeyey wasiirkii amniga ee Jubbaland oo dowladdu ay sheegtay inuu ka baxsaday xabsiga ama guriga uu ku jiray. War kooban oo Jubbaland kusoo baxay waxay ku sheegtay wasiirka aan weli nolol iyo geeri midna lahayn, islamarkaasna muddadii uu u dhexaysay 5 maalmood uu ku xidhnaa dowladda aysan jirin cid aragtay iyo weliba qoyskiisa toonna inay arkeen muddo 5 maalmooda. Jubbaland waxay sheegtay in arrintan ay sii muujinayso xidhiirka markii horeba cakirnaa ee kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna Jubbaland ay shaki ka muujisay xataa inuu nool yahay wasiirkii Jubbaland. Sidoo kalena Jubbaland warkeeda waxay ku sheegtay in ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay ogeysiinayso wixii soo gaadha wasiir Janan inay cawaaqibkeeda ay dusha saaran doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana warbixin kooban oo kasoo baxay war-saxaafadeed dhanka Jubbaland ay ku tiri: war-saxaafadeed kooban oo ku aadan xaaladda murugsan ee wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wasiirka waxaa si sharci darro ah u afduubay xukuumadda federaalka Soomaaliya 31-dii Agost 2019-ka, isagoo aan inkasta oo xukuumadda ay ku andacoonaysay inuu galay dembiyo aan la cayimin, waxa ay haddana ay tahay ayaan daro in muddada dheer ee maxkamad aan la horgeenin, islamarkaasina uu iska xidhnaa. Waxaa intaas dheer, ayay leedahay Jubbaland, in muddada 5ta maalmood ee ka badan aan ehelkiisa iyo cid kasta toona aysan arag iyo weliba halka uu ku xidhnaa toona. Sidoo kalena waxay Jubbaland sheegtay in loo diiday in ay arkaan wasiirka iyo qareenadii u doodayay, iyada oo la amray in xafiisyada xeerlaanta qaranku, taasoo xogtiisa iyo dowladda Jubbalandba siday sheegeen labaduba ka walwalsanaayeen xaaladda inuu geeriyooday iyo inuu nool yahay. Laakiin Jubbaland waxay sheegtay in hadda shayga ka qabto inuu nool yahay, islamarkaasina arrinta dowladda federaalka Soomaaliya kasoo baxday ay ayaan taro tahay. Waxayna Jubbaland sheegtay arrimaha murugada leh oo soo taxnaa oo ka baxsan habdhaqanka dowladeed iyo midda bini-aadamnimo waxay sii mursinaysaa xidhiirka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee cakiran. Sidaas daraaddeedna waxay madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya si deg dega uga dalbanaysaa inay meel ku sheegaan wasiirka u xidhnaa. Waxayna ugu dambeyntii ay Jubbaland sheegtay in ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamkuba ay u sheegayaan in xukuumadda federaalku caddayso mas-uuliyaddeeda wixii ka dhaca ama ku dhaca wasiirkaas. Sidoo kalena taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiyo, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in xabsiga uu ka baxsaday taliyaha. Taliyaha waxay sheegtay in xabsiga ka baxsaday Janan. Taliyaha ayaa sheegtay in ciidamada ammaanku ay ku raad joogaan Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday halkii uu ku xidhnaa, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay. Wasiir Janan ayaa la rumaysan yahay in uu ku xidhnaa guri ku agdhow, sida la sheegay, xarunta NISA. Taliyaha ayaa dadka shacabka ka codsatay in ay laamaha amniga kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan wasiirkani. Ilaa hadda lama oga baxsashadani wasiirka iyo weliba qaabka uu ku baxsaday toonna. Bishii Agost ee sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii wasiirka Jubbaland laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu safar ku aadi lahaa dalka Etoobiya. Wasiir Janan ayaa lagu soo oogay dembiyo salka ku haya markii dhow ay sheegeen in uu dad shacaba ku laayay gobolka Gedo. Waxaana eedamaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ay Jubbaland u jeedinayso ka mid ah in intii u xidhnaa wasiir Janan uusan cadaalad ku habboon uusan helin. Barnaamijkan Xogta Shiinana, 29 sano ayaa laga jooga markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo horseeday dagaal sokeeye oo dhibaato badan keenay. Xaaladda bini-aadamnimo ee ka dhalatay dagaaladii sokeeye ayaa keentay in dalal badan oo caalamka ah ay ku dhowaadaan howlgal loogu magacdaray Howlgalka Nabad Ilaalinta Qaramada Midoobey, kaasi oo keentay in ciidamada howlgalka Qaramada Midoobey loo diro Soomaaliya. Inkasta oo 20 askari oo ka tirsan howlgalka Qaramada Midoobey la sheegay in lagu dilay magaalada Muqdisho, taasoo keentay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay amraan in lasoo xidho Jenaraal Caydiid, maadaama lagu eedeeyey in isagu uu amray dilalkaas. Amarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa dhaliyey in ciidamada Maraykanka ee Muqdisho ay fuliyaan howlgal la doonayay in lagu soo qabto Jenaraal Caydiid, taasi oo keentay in Muqdisho ay ku dagaalamaan jabhaddii USC iyo weliba ciidamada Maraykanka. Chief Stoker oo ah jenaraal hore oo Maraykan ah oo howlgab ah, balse hore uga tirsanaa ciidamada Maraykanka ee sida gaarka u tababaran ee howlgalka ka fuliyey Muqdisho, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ka sheekeeyey howlgalkiisii uu magaalada Muqdisho uu ka fuliyey iyo weliba sida xaalku ahaa. Waxaana jenaraalkan oo ka dagaalamay Muqdisho, sidoo kalena dalalka kale oo kasoo dagaalamay ay kamid yihiin wadamada Kuwait, Banama iyo weliba Ciraaq iyo Afghanistan, uu sheegay in ujeedkii Soomaaliya loo geeyey ee ahayd sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Waxaana uu ka sheekeeyey wixii dhacay horaantii Oktoobar sanadkii 1993-dii. Waxa uu sheegay: "Aniga iyo guutadii aan ka tirsanin waxaa naloo diray howlgalkii toddobaad ee ahaa kii ugu dambeeyey, ujeedadiisuna ahaa sidii gacan loogu soo dhigi lahaa Caydiid. Halkaasi markii ay ka dhacday diyaaradda Black Hawk ee ciidamada Maraykanka." Jenaraalka waxa uu ka sheekeeyey wixii ka dhacay iyo xilligaas sida xaaladdu ay ahayd, cabsigii iyo argagixii ay kala kulmeen howlgalkii lagu soo qabanayay Caydiid u ahaa mid uurku taalla ku noqday, weligiisna uusan hilmaamayn. Waxa uu sheegay in uu aaminay in aanu dib dambe u arki doonin xaaskiisa iyo cunugiisa kadib xilligii uu dagaalkaasi gelayay iyo xaaladdu sida ay ahayd marka uu dib u eego. Wuxuu intaa raaciyey in sasgii uu ka qaaday howlgalkaasi weli uu maskaxdiisa ku jiro, islamarkaasina marmarka qaarkood uu dareemo xilliga hurdada. Waxa uu sheegay: "Waxaan aadnay suuqa Bakaaraha oo ah halka ay ku sugnaayeen Caydiid iyo saraakiil kale oo la socday. Markii halkaasi aan ku dhaqaaqnay ayaa wadooyinka Muqdisho waxaan kala kulanay wax aanan malaynayn. Qaar badan oo ka mid ah ciidamadii ila socday ee saarnaa baabuurada gaashaaman ee dalka Maraykanka ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii dhexda naloo galay," sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in dhowr daqiiqo kadib taliyihii hogaaminaya ciidamada ay u sheegay in lala soo hadlay oo la amray in dib ay uga soo laabtaan, inay dib uga soo laabtaan howlgalkaasi. "Waxaana bilaabay in aan ku ducaysano maadaama aan yaqiinsanay in aan dhimanayno." 4-tii bishii Oktoobar ayay ahayd markii lasoo riday diyaaradii loogu magacdaray Black Hawk Down ee ay ku dhinteen ciidamada Maraykanka oo la sheegay inay gaadhayeen 18 askari. Waxaana xilligaas la sheegay in sidoo kale magaalada Muqdisho lagu dilay dad badan oo rayid ah. Waxaana janaraalka hore uu sheegay, isagoo 20 sano kadib uga waramayay xaaladii ku dhacday xilligaasi, waxa uu sheegay in Alle mahadi ay tahay in mar kale uu Muqdisho tegay isagoo aan cabsanayn xilligani. Waxa uu sheegay hadda inuu mar kale booqday Muqdisho, islamarkaasina uu dareemayo xaaladdu siday ahayd wakhtigaas iyo hadda sida ay tahay. Howlgalka rajo soo celinta ayaa ahaa mid ay hogaaminayeen ciidamada Maraykanka iyo xulufadiisu. Ujeedada howlgalka ayaa xilligaas lagu sheegay in lagu difaacayo Qaramada Midoobay iyo sidii loo dejin lahaa colaada Soomaaliya iyo weliba gargaarka la gaarsiin lahaa dadkii ku dhibaataysnaa dagaaladii sokeeye ee xilligaas ka dhacay. Markii magaalada Muqdisho lagu dilay ciidamada nabad ilaalinta ee ka socday dalka Bakistan, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxay meel mariyeen qaraar tirsigiisu ahaa 837, kaas oo dhigaya in tallaabo walba ay qaadi karaan si gargaar loo gaarsiiyo dadkii tabaalaysnaa. Ugu dambeyntii barnaamijkeena Xogta Shiinana, ra-iisul wasaarihii dalka Qatar, Sheekh Cabdullaahi binu Naasir binu Khaliifa Athani, ayaa ku dhawaaqay in uu xilkaas iska casilo, isagoo warqadiisa iscasilaada u gudbiyey amiirka dalka Qatar. Wakaaladda wararka ee dalkaasi waxay shaacisay inuu xilka iska casilay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, isagoona xilka hayay muddo 10 sano ah laga soo bilaabo 2013-kii. Amiirka dalka Qatar ayaa waxaa la sheegay inuu aqbalay iscasilaada cusub ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxaana uu door bidayaa soo magacaabidda ra-iisul wasaare cusub. Waxaana Sheekh Khaalid binu Khaliifa binu Cabdicasiis Al Thani loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaas Qatar, kaas oo xilliga ka shaqaynayay madaxtooyada amiirka dalkaasi, isagoo xogeeye uu ahaa amiirka Sheekh Tamiim Al Thani. Barnaamijkeena Xogta Shiine intaanaan kusoo gebagabenaynaa, intaan qaybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo.